Qof walba wuu iga tegi jiray. Waxaa laigu cayn jiray wecel inaan ahay. Waxaa laigu cayn jiray korniimada ciddaan ay soo koriyeen. Qalad ay galeen aabbahay iyo hooyaday ayaa aniga noloshayda saameyn ku yeelatay. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar. Waxay tiri qalad ay galeen aabbahay iyo hooyaday ayaa noloshaydii mustaqbalkayga baabi'iyey. Maanta waxaa ahay qof murug ku nool. Anigu yaraantayda waxbaan maan ogeyn. Waxaan la noolaa qoys. Waxaan u malaynayay aabbahay iyo hooyaday. Ilmaha guriga joogo waxay ahaayeen walaalahay, aabbahay iyo hooyaday ay dhaleen. Sidaa ayaan u haystay. Laakiin markaan soo weynaaday ayaa noloshii oo dhan isbedeshay. Waxaan ku noolahay murug midda ugu xumeyd. Nolol walba aan suubsado waxay saameyn igu yeelatay qaladkii aabbahay iyo hooyaday galeen. Weynaantaydii ayaan wax walba ogaaday, waxba kamaanan qaban karin. Waxaa jiray yaraantaydii anigoo yar oo maalmo dhalan in reerka maanta isoo korsaday ay qashin dhexdiisa iga soo heleen. Qaladkaa ay galeen aabbahay iyo hooyaday ayaa maanta waxaan ku noolahay saameyntiisa. Waxa isoo koriyey reerkii isoo qaatay, waxbay isoo bareen, carruurtoodii ayay iga mid dhigeen. Dhibka jira waxay tahay xaafadii reerka ay deganaayeen ee anigoo yar godka qashinka ay iga soo qaadeen, dadka xaafadda way ogaayeen, waayo xaafad walba way is yaqaanaan. Markaan weynaaday iskoolkaan dhigtay, waxaa mar walba idaba socon jiray ama qof walba aan la dagaala uu leeyahay waxaa tahay wecel, waxaa ku soo korsaday ciddaan, hooyii aabba ma lihid. Ereygaa ma ahayn erey hal qof oo idhaho, cid walba aan muranno ama erey la igu xantuu ahaa. Waxaan ahaa gabar aad u qurux badan, laakiin waxay dhihi jireen wecel walba ayaa qurux badan. Anigu inta badan ma aamini jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan arkay hooyadii isoo korsatay iyo aabbihii isoo korsaday oo ka sheekeynayo noloshaydii. Dhagahayga ayay ku dhacayn anigoo shaki qabay oo qof walba i caynaya, laakiin anigu aan aaminsanayn. Hooyadii waxay tiri gabadhan hadda way weynaatay, inaan u sheegno xaqiiqda sooma fiicno, waayo intaan kadib haddaan ka qarinno waa qalad, waayo dadka xaafadda nala deganna inta badan way ku caayaan, way ku xantaan. Inta ay bannaanka si dhaba ugu hubsan lahayd, maanta waxay noqotay gabar ee qaangaar ah, inaan xaqiiqada u sheegno sooma qurux badna. Aabbihii wuxuu dhahay anigu gabadhan aan soo korsaday mar walbo ilmahayga ila mid tahay, marna lagama yaabo aniga inaan u sheego. Iyada hadday maqasho iyo hadday maqlin, anigu waa gabadhayda, shalayna waa ahayd, maantana waa. Aad baan u murugooday. Magaaladoo dhan waan ka maqli jiray, cid walba aan iscayno way dhihi jirtay. Warka markaan xaqiiqsaday waxaan noqday qof runtii qalbi jabay ee murugaysan, waayo way xanuun badan tahay hooyadii ku dhalay iyo aabbihii ku dhalay inaadna garanaynin. Aad baan u murugooday. Waxay noloshayda sii socoto, xiriir walba aan suubiyo, markaan guur ku heshiino ee aan xaqiiqda u sheego aan dhaho anigu reerkan way soo korsadeen, aabbahay iyo hooyaday ma aqaano, qof walba wuu iga tegi jiray. Waxaa laigu cayn jiray wecel inaan ahay. Waxaa laigu cayn jiray korniimada ciddaan ay soo koriyeen. Qalad ay galeen aabbahay iyo hooyaday ayaa aniga noloshayda saameyn ku yeelatay. Maantay waxaan ahay gabar 28 jir ah, mustaqbalkayga sidaasuu ku baaba'ay. Waxaa iisii dheer caay, qof walba aan wax yar isku qabanno waxa uu leeyahay waxaa tahay wecel. Waxaan isdhahay isaga haajir magaalada, isaga tag magaalada. Waxaan u tagay aabbihii isoo korsaday. Waxaan ku dhahay waxaa tahay aabba sharaf badan, waxaa tahay aabba qiimo badan. Aabbihii iyo hooyadii isoo dhalay, ani i dhalay, qalad walba ha igu dhalaan, waad iga qiimo badan tahay, waayo adigoonay dhalin ayaa waxaa ii soo korisay kuwaa dhashay oo kale. Hal maalin ma dareemin aabbihii hooy laan inaan ahay. Waxaa tahay aabba qiimo badan. Waan maqlaayay maalin dhoweed adigii hooyo markaa sheekaysanaysa ee hooyo ku dhahday gabadhii way weynaatay, aan xaqiiqda u sheegno. Waxaa tiri maya, lagama yaabo inaan marna u sheego, waayo waa gabadhaydii, anigaa soo korsaday, weligeyna uma sheegayo. Aabba waxaan kuu hayaa abaal, waad qiimo badan tahay. Waan jeclaan lahaa aabbahay iyo hooyaday inaa adigoo kale noqdaan, laakiin waan ka xumahay. Wuxuu dhahay aabe waxba dhib ma lahan, maantay anigaa ku dhalay, anigaa ku soo korsaday. Aabe dadka waxay sheegayaan iska daa. Aabe waxaan ku dhahay waxaan kaa codsanayaa hal mid, ma ii suubinaysaa? Haayuu dhahay aabe ii sheeg. Aabe magaalada qof haddaan isdagaalno wuu i caayaa, haddaan qof wax isku qabsanno wuu i caayaa. Aabe waxaan rabaa magaaladan inaan isaga tago, inaad garab igu siisaan rabaa. Aabe wuxuu dhahay anigu awood badan ma lihi aan Yurub kugu diro, laakiin aabe intee rabtaa? Aabe waxaan rabaa inaan Sacuudi aado, aan iska shaqaysto, adiguna abaalkaaga aan kuu gudo. Aabe waa ku baryaa inaad intaas ii suubisaan rabaa. Waayihuu dhahay. Waxa uu ii suubiyey baasaboor, waa uu diray. Maanta isagaan u shaqeeyaa, waa aabbahay si qurux badan iyo sharaf badan ii soo koriyey. Markaan mar walba isku dayo inaan nolol suubiyo, waxay hor imaata wicilaa tahay. Waxaan go'aansaday inaan reerkii anigu isoo koriyeen aan u shaqeeyo noloshayda inta ka dhiman. Qaladka ee galeen aabbahay iyo hooyaday ayaa maantay saameyn anigu igu leh. Maantay haddaan nooshihiin waxaan idin dhihi lahaa qalad aad maalin gasheen anigu hay u iqaabinina. Midda kale hooyo naxariis badanay leedahay. Hooyo inay ubadkee dhashay soo qaado, waddo walba ha ku dhasho, intay meel ku tuuri lahayd. Qalad way gashay, qalad labaad inayna galin. Ilmihii uu Ilaahay siiyey.
Inayna meel cidlaa isaga tuurin. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed ama gabdhaha ku dhici doonta qisadan, waxaan idinka codsanayaa, haddaad qalad gashaan, qalad labaad ha galinina, waayo xagga Ilaahay idinkoo dembi ka galay, haddana inaad ubadkii aad dhasheen aad meel cidlaaha ku tuurtaan. Waxaad tihiin hooyo, hooyona waa naxariis. Qaladka adigu aad maalin gashay, haddana ilmahaaga iyo saameynin. Maantay aniga hooyo haddaad isoo korsan lahayd, maantay dhibaatada aan ku jiro kuma jiri lahayn, waxaan kaa heli lahay farxad. Laakiin maantay anigu waad i xumaysay, anigu meel cidlaad i dhigtay, igama warqabtid. Waxaa laga yaabaa inaad owlaad kale maanta yeelatay, aniguna aadna iga warqabin. Hooyo, waxaan ku leeyahay, haddii aad qalad gasho, Ilaahay ayaa kula xisaabtamaya, laakiin ubadka aad dhashay, waddo walba aad ku dhashay, inaad badaan cidla ah ku tuurto ma qurux badna. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, ubadka ee waalidiintooda ay qaladka galeen, iyaka wax qalad ah ma laha, wax dembi ma leh. Maanta anigu waxba dembi kuma lihi, hooyaday iyo aabbahay dembiga ay galeen inuu anigu isaameeyo. Waxaan leeyahay qof walba maanta aabba iyo hooyadiisa haysto, waxaad leedahay nasiib, laakiin waxaad ogaataa anigu yaa dembi ka galay, waalidkayga dembigaas iikuu Ilaahay ku xisaaba, laakiin anigu nolosheeda inaad burburisaan, maaragtay, mar walba ay dhahdaan waxaa tahay sidan, waa laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, weli waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, gabdhaha u naxariista. Anigu dembiyaan lahayn, nolosheyda ha ku burburinina. Anigu maanta adduunyo dhan waan ka quustay. Waxaan go'aan ku gaaray reerkii isoo koriyey inaan abaalkooda u gudo. Qisadan waxaan usoo gudbiyey in maaragtay hooyooyin badan ama gabdho badan oo maaragtay waxaan inay ku dhacaan, qaladkan galaan, haddana ilmahooda godka qashinka geliyaan, bahalaa cuni karo. Anigu maanta nasiibaan leeyahay, waxaa igu soo aaday reer wanaagsan oo sharaf iyo qiimo leh, laakiin waxaa laga yaabaa bahal inuu cuno, waxaa laga yaabaa reer ma aragtay xaaladooda Ilaahay ogyahay inuu ku aado. Waxaan leeyahay owlaadda aad dhasheen si wanaagsan u koriya, dembiga aad gasheen Ilaaha idinkula xisaabtamaayo. Waxaan leeyahay aabbo walbo iyo hooyo walba Soomaaliyeed, owlaadda aad dhasheen xifdiya, si wanaagsanna u xifdiya, si maaragta noloshooda ee u burburin. Way xanuun badan tahay, waayo waxay ka sheekeynaysaa dareenka aabba iyo dareenka hooyo. Aad bay u xanuun badan tahay. Maanta adigoo i daawanaya, hadday kugu dhacdo, sidee noqon lahayd? Haddii walaalihii aad la soo kortay aada ogaato inay yihiin dad adiga ku soo korsaday, aabbaha iyo hooyo aad intaasoo sana dhihi jirtay aabba iyo hooyo, haddaad ogaato aabbaha iyo hooyada ahayn, maxaad dareemi lahayd? Xaafadda aad la degan tahay, qofkaa isdagaashaa markuu ku dhahayo waxaa tahay wecel, ciddan way ku soo korsadeen, maxaad dareemi lahayd? Hooyo walba oo qalad gasha, ubadkaaga qashin ha isaga tuurin. Maanta saameynta ay leedahay waa ujeedaa, oo gabadhan masaakiinta ah ee dhibaataysan maantay qaladkaad shalay idinka gasheen maanta iqaabteeda ay marayso. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gabadhan masaakiinta qalad ay gashay ma leh, waalidkeeda ayaa qalad galay. Maanta iyadii inay dhibaatadii ciqaabta marto waa laga qurux badan yahay. Dumarka u naxariista, wixii Ilaahay keenay ugu dulqaata. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeyay ee aad daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share geliso asxaabtaada. Walaalaha qiimaha badan nala joogay, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xirantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad like-ga iyo maaragta gabadhan walaasheena ugu soo duceyn doontaan. Runtii nolosha aad bay u dhib badan tahay. Waxaan leeyahay qof walba nolosha ha u dulqaato. Aad u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina u share gareeya, like-ga iyo fikradihiina muhiimkane. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Subcarab. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysta jacaylka.